16 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka dalka Tanzaniya ayaa kadib markii bas ay saarnaayeen iyo gaadhi weyn ay isku dhaceen. Xildhibaanada dhaawacmay ayaa u socday dalka Kenya, gaar ahaana magaalada Mombasa, halkaasoo ay kaga qayb galayeen shir ay yeelanayaan guddiyada baarlamaanka ay ku midaysan yihiin ururka bulshooyinka Bariga Afrika oo ka furmeeyey gudaha dalka Kenya. Shilka oo ka dhacay degmada Kongawa oo ka tirsan gobolka Dodoma ee dalka Tanzaniya ayaa sidoo kale waxaa ku dhaawacmay saddex qof, iyadoo tirada guud ee ku dhaawacmay shilalkaasi ay noqonayso 19 qof oo 16 ka mid ay xildhibaana yihiin, halka labada kalena ay yihiin labadii darawal iyo qof kale oo aan la xaqiijin waxa uu yahay. Booliiska Tanzaniya oo arrintan ka hadlay waxa ay sheegeen in xaaladda xildhibaanadu hadda ay fiican tahay, islamarkaana xaaladooda lagu dabiibayo cusbitaalka, waxaana ay sheegeen inay dhacdadan baadhayaan. Dhacdadan ayaa guud ahaan si weyn waxaa looga hadalhayaa gudaha waddanka Tanzaniya. Ismaaciil Cabdixasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.